Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction oo dabcan ka sameyn doona falcelin filimka caanka Liger oo 24-ka saac ugu dambeysa af Soomaali laga dhigay, inteena badanna aan daawanay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa falcelinta asxaabta, kadib ayaan dabcan tayda in la wadaagi doonaa filimka Liger sidaan u arko. Balse xalayta Facebook pagekayga waxaan soo dhigay dabcan post aan kaga codsanaya asxaabta inay dabcan fikirkooda ka dhiibtaan filimka Liger, qiimeynta ay siinayaan, waxyaabuu ku wanaagsan yahay, waxyaabaha uu ku liito. Waxaan soo qaadan karaa saaxiibada qiimo badan mas-uulka lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Weheli. Wuxuu dhahay: "Saaxiib Saki, Liger waa filim wanaagsan sheeko ahaan." Sidoo kalena wuxuu dhahay Vijay bandhigiisa ayaa dabcan loo daawan karaa, laakiin dhammaadka wuxuu dhahay filimka xoogaa xiisaha ku yar. Marka waxaan siiyo ka dhawaad 3 xidig iyo bar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa dabcan Cabdisamed, isagana wuxuu dhahay: "Ustaad, anigoo Liger daawan waxaan siiyey 3.5, waayo Vijay Deverakonda maba iniga jebinayo," ka dhawaajiyay asaan isleeyahay. Dhinaca kale markii aan filna Cawil Saal oo kamid ah asxaabta sida joogtada noogu xiran, asigana wuxuu leeyahay: "Filimka weyne Liger waa filim hal mar la daawan karo, sheeko ahaan waa iska dhexdhexaad, waxaan siiyey 2 xidig ilaa 3 xidig," ayuu dhahay, bandhiga Vijay Deverakonda iyo Ananya Panday darteed uu qabaa Cawil Saal inuu xidigahaas u siiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan mas-uulka lagu magacaaba Jaamac Muxudiin Mooha, asigana wuxuu dhahay: "Waxaas film uma aqaano, flop iga dheh, atoore shigshiga," ayuu dhahay. Waxaan soo qaadan karaa Zaki Cabdi HD, asigana wuxuu dhahay: 3.3aan siiyey. Wuxuu dhahay halka xidig hore Vijay Deverakonda qaabkuu isku diyaariyey. Dhibicda labaad wuxuu dhahay Ananya Panday marka ay ka hadlayso sida ay dabcan u horumarayso noloshiisa. Tan saddexaadna wuxuu dhahay actionkii habka u dagaalamaya, laakiin haddii uu sheeko xiisa badan lahaan lahaa, wuxuu dhahay ugu yaraan 4 xidig ayuu gaadhi lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa qofkii u qoranta wiilka faraha fudud, isagana wuxuu leeyahay: "Ustaad, filimka Liger cimaamadiisa ma haysto, waxaan siiyey 8 dhibcood, 10-ka dhibcood wax ku qiimeeyey." Axmed Xuseen markii aan fiiriy, isagana wuxuu dhahay: "Aniga weli maana daawan, waxaan ka sugaa webka Fanproj, kadib ayaan," wuxuu dhahay, "fikirkayga soo gudbin doonaa. Mahadsan ustaad Zaki, adigaa mudan." Waxaan soo qaadan karaa Moa Xuseen, asigana wuxuu dhahay: "Filimka Liger ma ogi sababta uu disaster u noqdo, laakiin ani ahaan," wuxuu dhahay, 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, keliya waxaa ka maqan uu ka dhawaajiyey qof Vijay Deverakonda la xifaaltamo. 4 xidig ayaan siin lahaa, uu ka dhawaajiyey Vijay Deverakonda, cadaalad darro ayaa ku dhacday, uu ka dhawaajiyey walaalkeen Moa Xuseen. Zaki Boy markaan soo qaatay, isigana wuxuu leeyahay: "Ustaad, filimka Liger 4 xidig ayaan siiyey, Vijay wuu ka baxsaday filimkan, wuxuu dabcan ku liita," ayuu ka dhawaajiyay, laada laga cabsada ma lahan oo actorka la xifaaltamo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa wiilka jaceylka qofka u qoranta, wuxuu asigana: "Filimka Liger waan ku raaxaystay, waxaan siiyey 5 xidig, filim Liger dhaliil uma hayo," dhahe. Haddii aan soo qaato saaxiibkeen Cabdiraxiin Xinkey, asigana wuxuu leeyahay: "Filimkan waxaan siiyey 9 dhibcood, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey, cilad bis uu ku liito waxay tuudha shigshiga bis uu ku liita, atooraha xooga hadalka dhibaayo." Haddii aan soo qaato saaxiibkeen lagu magacaabo Fahin Bo ama Fahin Bayo, wuxuu dhahay, ama Fahin Bio, hadba dabcan sida loo akhrinayo asigaa noo sheegi doono: "Waan ku salaamay ustaad Zaki," uu dhahay. Marka wuxuu dhahay: "Marka xigta haddii aan usoo jeesto," dhahay, "filimka Liger ani ahaan waxaa siiyey 2 xidig iyo bar. Sababta," wuxuu dhahay, "ani ahaan wuxuu igula muuqdaa," ka dhawaajiyay, "sheekooyinkii hore sida filimka Suldaan ee Salman Khan." Waxaan soo qaadan karaa Nikhlaan Maxamed, asigana wuxuu dhahay: "Ustaad, waan daawaday, ani ahaan waxaan siiyey," ayaa dabcan ka dhawaajiyey, 2 xidig. Wuxuu dhahay: "Saas uma shidna filimka, ani ahaan waxaa isdhaho," ka dhawaajiyay, "Vijay Deverakonda waxaa ka saameyn badan habarta," macnaha wuxuu kada maamada filimka Jelesa Ramya Krishna. "Waa fikirkeyga, sheeka ma lahan, xifaalatana ma lahan," uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibkeen Daahir Muxudiin Cabdi, asigana wuxuu leeyahay: "Aniga ma daawan, laakiinse ammaantiisa ayaa iga badatay, saa darteed 3 dhibcaan sii u dhahay." Waxaan soo qaadan karaa Maxamed Filibin, asigana wuxuu dhahay: "Filim aan macno badan ku fadhin ayuu ila ahay, qaabka sheekada filimka waxaa ugu daran," oo ka dhawaajiyey, "oo inaga jibiyey shakhsiyadda actorka la siiyey oo aad u liidato. Isku xirka filimkan," wuxuu dhawaa, "jahwareer ka muuqdo." Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay wuu mudnaa inuu fashilmo. Haddii aan soo qaadano saaxiibkeen Axmed Cabdinuur, asigana wuxuu leeyahay: "Ustaad, caadi ma ahan, gabadha in ay khiyaantay baan mooday, laakiin si uu haliyey u noqdo bee sidaas u samaysa," ka dhawaajiyey. "Aniga waxaan ku qiimeeyey 8 xidig, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey." Wuxuu dabcan ka hadlaa Ananya Panday khiyaanada ee Vijay Deverakonda ku sameynaysa filimka ayuu ka hadlaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Cabdiraxmaan Maxamed, saaxiibkeen, asigana wuxuu leeyahay: "Filimka haddii la dhaho bandhiga Vijay ayaa loo daawana waa gooni, laakiin wax macno kale ah oo uu ku fadhiya ma lahan." Sidoo kale wuxuu dhahay waa isku xir la'aan, sheeka ahaanna uusan ahayn mid heer sara. Marka wuxuu dhahay isku xirna male, sheekadiisana heer sare ma aanu qabaa, sida uu ka dhawaaj aragtida Cabdiraxmaan Maxamed. Haddii aan soo qaato saaxiibkeen Axmed Maxamuud Axmed, wuxuu dhahay: "Filimkan sheekadiisa dhan waa wax iska predictable ah oo la iska sii fahmi karo meeshuu ku dhammaanayo. Teeda kale," wuxuu dhahay, "laadarka awood leh ma lahan." Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa kaaga sii daran atooraha dhan filimka, wuxuu dhahay wuxuu ka saameyn badnaa ama waxaa ka saameyn badnaa, ka dhawaajiyay, habarta waa yeesha magaceedan iloobay, waa Ramya Krishna. Aniga filimkan waxaa Siiyuu ka dhawaajiyey laba dhibcood, hal dhibic xitaa wuxuu dhaw u qalmaa mid kamid duqda ayaa iga xogtooda, macnaha maamada filimka halka dhibic kale iga qaato ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Maxamed Cabdi asigana wuxuu leeyahay filimka Liger bandhiga atooraha waa heer sare, meelaha lagu duuban waa heer sare uu ka dhawaajiyey, balse sheekada filimka liidato, laba xidig ayaan siiyuu dhahay. Dhinaca kale Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Axmed asigana wuxuu dhahay ani ahaan waxaan siiyey 2.2 siiyuu dhahay. Director Puri Jagannadh filimkan inuu flop ka noqdo ma uusan u qalmin, laakiin mis qaadanaysa 2.2 siiyey iyo filimkan flop inuu noqdo isma qaadanaysa warkaaseeto. Dhinaca kale Axmed Maxamed haddii aan fiir wuxuu dhahay filimka Liger waxaad u fiirsataa Vijay Deverakonda jilitaankiisa, meesha sheeka ma taalo. Axmed MC haddii aan soo qaato wuxuu istaadow aniga yarkan Vijay la dhaho waan taageeraa filimkiisa Liger, ani ahaan saddex xidig iyo bar, saddex xidig iyo bar ayaan sii wax kale uma daawan, actionkiisa keliyaan u daawaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdin wuxuu dhahay saaxiibkeen filimkaas waxaan siiyey hal xidig, flop wuxuu loo dhabo qabaa waqtigu iga lumiyey. Dhinaca kale Yuusuf Axmed Ismaaciil saaxiibada sida joogtada noogu xiran wuxuu leeyahay asigana ustaad filimka Liger run ahaantii waa good movie oo la daawan karo laguna ceshan karo, waxaan siiyey dabcan saddex xidig iyo bar. Ma aqaan atooraha waxaa looga hiiliyey, hadduusan filimkan pan India ahaan lahayn oo filim goboleed ahaan lahay run ahaantii hit ama super hit ayuu gaari lahaa ka dhawaajiyay, waa sida uu qabo Yuusuf Axmed Ismaaciil. Dhinaca kale Munasar Cabdirashiid wuxuu dhahay asigana Zaki saaxiib sare, marka hore waan ku salaamay, waan daawaday filimka Liger, waxaan siiyey saddex xidig iyo bar. Filimkan dhaliishaan u hayo waxay tahay filimka qaabka uu ku dhammaanaya ayaa sheekada filim ku dheeshay, filimka sheekadiisa ma xumeen. Sidoo kale wuxuu dhahay laakiin ninkan wuxuu u socday inuu noqdo championka adduunka, markay isdagaalaan Mike Tyson waxaa la rabay inuu imaado garoonka, kadib ninka la tartamayo uu dhaho haddii aad kasoo guuleysta Mike Tyson waan kuu qiray in aad dagaalyahan tahay, anigana dabcan ma kula dagaalamayo, sidaasna dabcan lagu siiyo koobka uu qalmay. Keliya filimka wuxuu dhahay waxaan ku dhaliilayaa qaabka uu ku dhammaanaya keliya, waa aragtideeda. Waan ku salaama Zaki, adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Aada u mahadsantahay Munasir Cabdirashiid, aad noogu iftiimiyey filimka. Kolley wuxuu ka hadlayaa filimka yoolku ninkan u socdo waxay inuu noqdo championka adduunka, laakiin markuu Maraykanka tago oo Ananya Panday la afduubto wuxuu la soo dagaalama Mike Tyson, gabadhuu kasoo wadanaa. Yoolkii dabcan uu u tagay Maraykanka maba la sheegaya filimka meeshaas ku dhamaana. Marka waa sax ninkii loo sugay in horyaalka adduunka u tartamo inaan la sheegin waa weakness kale uu filimka leeyahay. Aada u mahadsantahay Munasar Cabdirashiid sidaa noogu iftiimisay. Dhinaca kale Cabdisamad Daahir Maxamed wuxuu dhahay ani fan Vijay Deverakonda oo dhahay marka idinka qiimeynta niidaaye, laakiin ustaad wuxuu aniga filimkan ku raaxaysto ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Mustafa Rashiid wuxuu dhahay asigana ustaad Zakariya Cabdi waa filim iska dhexdhexaad, 2.5 baan ku qiimay sheekadiisa, wuu u qalmaa flop ayuu dhahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibkeen nagu xiran Sadiiq Arena, asigana wuxuu dhahay ustaad waa filim aan ku raaxaysta caawa, waxaan ka baran uu ka dhawaajiyey in dumarka wax dhisaan waxna dumiyaan, waxaan siiyu ka dhawaad saddex xidig iyo bar, sheekadiisa waa okay u laakiin qaybta afduubkay ku ciyaareen dhammaadka filimka. Cabdulaahi Xaaji markii aan fiirna asigana wuxuu leeyahay ustaad filimka Liger waan daawaday, waa filim macquul ah oo la daawan karo, saddex xidig ilaa iyo saddex xidig iyo bar ayaan siiyu, sheekadiisa waa macquul. Hindi Vijay waxay ka rabaan waa yaabana hudha ustaad waa filim macquul uu ka dhawaajiyay. Micnaha Cabdulaahi Xaaji wuxuu leeyahay filimka inuu guuleysto u qalmo qaba aragti ahaan. Prince Qadar markii aan fiirna asigana wuxuu leeyahay bandhiga Liger innaba caadi maahan, doorka Vijay Deverakonda, doorka duqda hooyadiis ku matalayso, sida ay wiilka jaceylkeeda iyo gabadha u kala dagaalayso waa heer sare uu ka dhawaajiyay, laakiin directorka ee dhaliisha iska leh sheekada isku xir ma lahan iyo waxyaaba ku xiiso gelinayo, waxyaabaha iska caadi ayaa dabcan la rabaa in riyadiisa rumeeyaan, balse wuxuu dhibaatooyinka badan aanan maraynin ciyaaryahan walba guuleysanayo. Waxaan ku qiimeeyay laba xidig ilaa laba xidig. Prince Qadar wuxuu qabaa macnaha filimka sheekadiisa qaab adag looma dhigin, atooraha dhib badan ma marayo. Waxaan soo qaadan karnaa Cabdullaahi Biikalo wuxuu dhahay ustaad Zaki waan daawada filimka Liger, ani ahaan ima soo jiidan filimka, waayo movie ma lahan uu ka dhawaajiy dialogue loo daawado, Mike Tyson marmar le la arkaa keliya. Aniga rugcadaayada isoo jiidato ka dhawaajiy Ramya Krishna inuu flop noqdo wuu istaahilay, aniga dhankayga hal xidig ayaan sii wada filimka Liger. Qaasim Macalin asigana wuxuu dhahay laba xidig iyo bar ayaan siiyey, hal waxaan ku siiyey dabcan jiliinka, halna waxaan ku siiyey halka saac hore filimka. Wuxuu dhahay 0.5 waxaa ku siiyo ka dhawaajiyay halka saac dambe filimka. Marka dhankayga wuxuu dhahay flop buu u qalmaa, jiliinka Ramya Krishna waa another level, islaantaasaan ku istaawda filimka. Wuxuu dhahay wuxuu egyahay filim reer goboleed ah, uma eka filim caalami ah. Waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa saaxiibkan Cabdirasaaq Deeq Xasan wuxuu dhahay saaxiib filimka Liger wax xiisa ku jira ma lahan ama dadaal dhammaystira ma lahan, xoogaa waxaa ka muuqata habacsanaan xoog badan ayaa meesha ka jirto. Director Puri Jagannadh wuxuu dhahay xoogaa filimka sheekada ayaa liidato, marka waxaan siiyey laba xidig, waayo wuxuu dhahay uma qalman laba iyo bar xitaa ayuu ka dhawaajiyey. Nuur Cabdikariin Akram markii aan asigana wuxuu dhahay ustaad waan ku salaamay, filimka waxaan siiyey laba xidig. Wuxuu dhahay hal xidig waxaan ku siiyey Vijay bandhigiisa, actionka uu la yimid iyo inuu yahay actor door walba sameyn karo. Xidigta labaad wuxuu dhahay meelaha qurxan lagu duway, filimka sheekadiisa way liidataa, dayacaad badana ka muuqato, isku xir ma lahan, doorka Ramya Krishna saameynteeda caadi ma ahan iyo wiilkeeda sida uu garab taagan tahay markasta. Wuxuu dhahay Ananya iyo wuxuu dhahay dhexjoog filimada unbay tahay, door fiican ma qaadan. Puri Jagannadh wuxuu dhahay filim ma uusan la imaanin, saa darteed wuxuu dhahay marka filimka hal mar keliya la daawan karaa. Saaxiib ustaad dadka aflaanta actionka jecel.
Wax kale uma hayo aniga, ayuu ka dhawaajiyay. Xoogaa micnaha action uu leeyahay, wax kale uu leeyahay maana, ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa haddii aan filim Maxamed Abuukar, asigana wuxuu: "Ustaad Zaki, aad baan kuu salaamay. Filimka Liger waxaan saddex xidig, sababta wuxuu waxaan ka helay performance uu sameynaya Vijay Deverakonda. Filimka waxaa fiicnaa dagaal dhamaadka xamaasad fiican uu lahaado, laakiin wuxuu dhahay ma lahan. Sidoo kale wuxuu dhahay actorka ringaha kula xifaaltamayna marka laga soo taga Mike Tyson, filimka markaas uu ku dhamaado Vijay champion qaad. Haddii intaas la heli lahaa, wuxuu dhahay afar xidig ayaan siin lahaa." Shaacir wuxuu dhahay asigana waxaan siiyey laba xidig iyo baransi uu dhahay. Markaan fikirkayga cabiro, waxaan soo qaato ka dhawaajiyey 2 saac iyo 20 daqiiqo waqti dhumis ah. Vijay wuxuu sameeyey cadaalad, doorkiisa wuu qaatay. Guuldarada filimka waxaa u sababa kara director Puri Jagannadh, wax mas-uuliyad iska saara mala isku xirka sheekada iyo wuxuu dhahay dhamaadka. Saa darteed wuxuu dhahay marka isku soo wada duub, guuldarada uu qalma filimkan. Doorka maamada Ramya Krishna gebi ahaan wuu khasaaray, waana laga baaqsan kara, ayuu ka dhawaajiyay in laiska dhaafay doorkaas ayuu qabaa. Waa saaxiibkeen Shaacir Maxamed Cir. Haddii aan firin, asagana wuxuu dhahay kan filim ma ahan waqtigu limaal xidig iyo baransi u dhahay. Haddaan soo qaatay saaxiibkay lagu magacaabo ama saaxiibkeen Axmed Kabtan Hazard, wuxuu dhahay asagana filimkan u daawa jileenka Vijay iyo hooyada, sheeka malahan uu ka dhawaajiyay, laadar arag kuma jiro. Dhammaadka waxaa loo malayaa in la dajinayo, macnaha waxaa ka muuqata kuwada filimka in la boobsiiyey, directorka sameeyey ulbaa dabada looga hayay, ama wuxuu dhahay dabcan nin wuxuu ahay orod badan ku jiray, siduu dhaqsiya badan uu ku dhameeyay filimka. See camal 2.5 ayaa sii taageernimaha ku qaato dhahay, laakiin hal dhibic ayuu u qalmaa. Marka Axmed Kabtan Hazard wuxuu leeyahay taageernima laba dhibic bar u sii maahane ee hal xidig iyo bar u qalmaa ka dhawaajiyey. Haddii aan sii fiirin asxaabta xitaa waxaa qeybkay Cabdullaahi Ibraahim, wuxuu: "Ustaad, filimka Liger saddex xidig iyo bar ayaan siiyey, sababta wuxuu dhahay atooraha laadar awood badan oo la xifaalta malahan," ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ayaan la haadi, asigana wuxuu dhahay: "Ustaad, ani ahaan filimkan waa iska normal, saddex xidig ayaan siiyey, inkastoo xoogaa lagu jiro oo dayacaad badan ku jirto." Waxaan soo qaadan karaa Ibraahim Xuseen Saaciid, asagana wuxuu dhahay: "Zakariya Cabdi, ustaad, Liger aniga ahaan waxaa saddex xidig iyo bar," uu dhahay. Ustaad wuxuu dhahay Vijay Deverakonda inaba caadi ma ahan filimkan siduu ku burburu dhahay, cilada kaliya uu leeyahay ayaa ah laadar uu la xifaaltamaya mara, laakiin inta kale heer sare ayuu qabaa. Salmaan Lastiking markii aan firin, asigana wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa filimkan ma ahan sidii loo buunbuuninayay, waana falaad, wuuna u qalmuu dhahay dabcan flop inuu noqdo. Isku xirka sheekadu aad loo fahmayo meesha u socoto iyo qaabka looga sheekanayo filimka. Bandhiga Vijay oo keliya u daawo. Liger waxaan siiyey two star, ayuu dhahay. Yuusuf Cabdi markii aan firin, asigana wuxuu dhahay: "Ustaad, filimka waan fiirsaday, waxaan siiyey laba xidig iyo bar. Bandhiga Vijay hal xidig ayaan ku siiyey. Timeka iyo meelaha quruxda badan filimka lagu duwan wuxuu dhahay way fiican tahay, hal xidig ayaan ku siiyey. Nuska kalena wuxuu waa ugu cimaamaday, sheeko meesha mataalo ka dhawaajiyey. Saaxiibada aad u fara badan tihiin, dabcan intaan ka gaari karo maanta waxaan siiyey miiska dhanba, waxaan siiyey movie reaction inta ugu badnayd soo qaato oo islahay qofka soo qaada. Dabcan waana ku dadaalay intaan soo qaadan kara, inkataan ka tagana waa aan ka cudur daarana. Asxaab fara badana commentii soo dhiibteen. Dhankay ugu dambeyntii markaan soo qaatay, idinka aniga la mid ahay, filimka waa daawaday halka saac hore keliya holac yahay. Halka saac hore markaa daawo saddex xidigan si waxaa isdhahay filimkan inaba caadi maxaa lagu haystaa, laakiin halka saac dambe markii Maraykanka la soo aaday, gabadha Ananya Panday la afduubanayo, qaabkuu kusoo fakanayso, siduu ku dhammaanayo, maalayacniga targetka xitaa loo tagay Maraykanka iyo world champion inuusan meesha jirin. Markaas dabcan waxaa ka goosta hal xidigan ka goostay halka saac dambe eber awgeed. Saa darteed marka filimka Liger laba xidigan siiyey. Bandhiga Vijay Deverakonda caadi ahan, halka saac hore sheekada holace iyo maamada caanka Ramya Krishna oo dur adag qaata, laakiin Mike Tyson waa lagu ciyaaray. Filimka wuxuu ka yahay malaha wax yaruu soo gala micno aanan lahayn. Ananya Panday filimka micne u sameynaysa malaha. Saa darteed marka idinka idinla qabaa, aniga filimkan waxaa siiyey asxaabta qiimaha badan keliya laba dhibcoodaan siiyey oo halka saac hore aad u wanaagsan, laakiin halka saac hore wanaagsan waxaa ku ciyaarta halka saac dambe sida uu filimkan u liito. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction oo diiradda saarna filimka Liger oo maanta miiska inta badan aan siiyey asxaabta nagu xiran commentiga dhiibtaan oon soo aruuriyey. Qof kasta sida uu doono u cabiray. Intii aan ka tagay ka gaari waana ka raalli ahaada waqtigoo ihaye iyo sidoo kale dabcan barnaamijka aad u dheeraaday. Intaasaan kusoo gabagaynana, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay falgalkiina, aad iyo aadan barnaamijka noogu qurxiseen. Inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.